Waxaan rabaa barnaamijka cayaaraha maanta inaan kusoo qaato cayaaraha adduunka oo socdo, oo maanta ay maalinteedii koowaad ay tahay, waxaa loo yaqaana knock outka bilaaba doono, iyo wararka suuqa oo ayadana aan rabo in aan ka hadlo. Si kastaba haatee, waxaa hadda socda cayaarta Palmeiras iyo waxaa socoto kooxda Botafogo ayaa socoto, 0-0 ayayna mareysaa cayaartaas. Waxaase ku xigo markay tahay saacadda 9-ka habeennimo saacadda UK, waxaa dhex mari doonta Benfica iyo Chelsea. Benfica iyo Chelsea haddii aan wax yar dul istaago, Benfica waa la soconaa inay kooxdii Bayern Munich ka adkaatay, laakiin Bayern Munich ay ku andacooneysay in kuleyl xoog leh oo meeshaas ka jiray, cayaartooy badanna uu fadhiisiyey tababaraha kooxda Bayern Munich, Vincent Kompany. Si kastaba haatee, waxaan isleeyahay labadan koox waa laba koox oo Yuruba, waxaana fili doonaa kooxda Chelsea inay soo gudbi doonto ayaan fili doonaa. Labadan koox oo Brazilna, Palmeiras ayaan u malay doonaa inay soo gudbi doonto, oo cayaaraha sidii ay maanta u bilowdeen waxaa loo yaqaano knock outka. Marka waxyaalihii kusoo kordhana waa inala socodsiin doonaa. Chelseana suuqa way ku jirtaa, laakiin si xoogan uguma jirto oo cayaarahaas ayay ku mashquulsantaha. Si kastaba haatee, Chelsea waxay hadda dagaal kula jirtaa kooxda Newcastle, taasoo ay isku haystaan cayaaryahanka Brighton u dheelo oo Brazilianka Joao Pedro ayay isku haystaan. Waxayse u badan tahay kooxda Newcastle inay la wareegto, kuwaasoo 50 milyan u gaaray cayaaryahankaas, hase yeeshee laga diiday. Joao Pedro waxaan la soconnaa in uu Premier League uu ka cayaarayay, dhinacyo badanna uu ka dheelo, oo geesaha uu ka dheelo, nambar sagaalaadna uu ka dheelo, nambarka sagaalaad oo beeno nambarka 10aad ahaan camalna wuu u cayaaraa cayaaryahankan. Waana cayaaryahan runtii Brazilian aad iyo aad u farsamo badan, kana qayb qaata kubadda dhisidda kooxda Brightonna. Kubadda qurxan ay dheeleyso waa nin kamida kubadaha dhisidda aad iyo aad ugu fiican. Sanadkanna wuxuu dhaliyey Premier League hadda 10 gool ayuu u dhaliyey kooxda Brighton. Waxaan la socnaa Newcastle inay muddo dheer ay indhaha ku haysay tababaraha Newcastle Eddie Howe, taasoo xilligii Watford oo joogay oo rabay inuu soo gato, hase yeeshee uma suurtagalin inuu soo gato. Laakiin hadda ayay u badan tahay in cayaaryahankan uu la soo wareego Joao Pedro, oo 50 milyan ayaa loo taagay, hase yeeshee waxay noqon doontaa in lacagtaas ay badiyaan ayaan qabaa. In haddii lacagta kordhiyaan, waxaan isleeyahay Joao Pedro Newcastle ayuu imaan doonaa. Newcastlena aad iyo aad ay u anfacaya, oo waxaan la soconaa Champions League inay cayaareyso, oo Isak haddii uu ka dhaawacmo ama uu goolal dhali waayo, waxaan qabaa Joao Pedro in lagu bedeli karo. Joao Pedrona mida kale uu ku fiican yahay waxay tahay dhinacaha ayuu ka dheelaa, oo kubad dhisida ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay, oo xataa waxaa dhici karto labadooda inay hore u wada diraan, Joao Pedro iyo cayaaryahankan kale Alexander Isak. Labadooda waxaa umalaysaa inay isku qaab yihiin gooldhalinta. Runtii ani waxaan qabaa Alexander Isak ayaa gooldhalinta aad iyo aad ugu fiican, laakiin kubad dhisidda waxaan isleeyahay Joao Pedro ayaa aad iyo aad ugu horeeya. Cayaaraha Eurona waa xasuusanaa inuu Brighton u dheelay xilligii De Zerbi oo watay kooxda Brighton, oo xoogaa khibrad ayuu Yurub oo ka haystaa. Marka cayaaryahankaas waxaan u malay doonaa inuu aadi doono dhankaas iyo Newcastle, inuu aadi doono ayaan u malay doonaa. Newcastle laftigeeda culeys xoogle ayaa lagu hayaa, oo cayaaryahanka Alexander Isak ayaa loo maleeyaa kooxda Liverpool inay laftigeeda ay soo doonto, ay lacago badan ay u gaarto. Haddii meeshaas Alexander Isakna lacago badan loo gaaro, waxaan u malay doonaa inaysan celi karin oo dhankaas iyo Liverpool oo aadi doono ayaan isleeyahay. Marka Newcastle culeyska ayay saari doontaa kooxdan Brighton. Brightonna ma diidi karto sidaan isleeyahay. Dhanka kale haddii aan u leexdo kooxda Arsenal, oo ilaa hadda cayaartooy ay keentay, laakiin number sagaalaad ayay ku jahwareersan tahay, oo waxay weysan tahay cayaaryahanka ay aadeyso ayay ku wareersan tahay sida aan la soconno. Arsenal oo dhibaatada weyn haysato waxay tahay Benjamin Sesko iyo Gyökeres, cayaaryahan Victor Gyökeres ayay waxay la-yihiin midka ay aadi lahaayeen ayay la-yihiin, oo labadoodaba way ku tala jiraan. Mararka qaar waxaa la leeyahay Benjamin Sesko lacagtiisa hoos ayaa loo dhigay, oo waxaa laga yaabaa inay is afgarteen oo meeshaas ay aadaan ayaa la leeyahay. Mararka qaarna waxaa la leeyahay Gyökeres ayay aadayaan, laakiin labada cayaartooy waxay u badnaa doontaa mid inuu aado kooxda Arsenal, midka kalena oo aado kooxda Man United. Khaasatan Victor Gyökeres waxay u badnaa doontaa inuu dhankaas iyo Man United oo aado, Benjamin Seskana oo soo aado dhankan iyo Arsenal. Arsenalna waxaan la soconnaa culays xoogle inuu saaran yahay oo maalinta Talaadada bisha July inay kow tahay, taasna ay ku qasban tahay inay cayaartooy ay keenaan xilligaas wiigaas, sababtoo ah waxaa bilaaba doona waxaa loo yaqaano kooxaha tababarka ayaa u bilaaba doona oo pre-seasonka. Kooxaha inta badan way baxayaan oo waxay aadayaan wadamo kale ee cayaaro saaxiibtinimo kula soo dheelaya intaan Premier League bisha Agost aan la furin. Arsenalna Singapore iyo Hong Kong ayay u socdaan, markay ku qasban yihiin. Waxay kale ay keeneen, aan la soconnaa, in goolhayaha Kepa inay keeneen, cayaaryahankii kale oo waxay kale keeneen Christian Norgaard oo kooxda Brentford inay keeneen oo dhexda uu ka dheelo, oo cayaaryahan runtii aad iyo aad u fiican, 30 jir ah. Waxay kale hadda rabaan, aad iyo aad ay u hayaan inay keenaan cayaaryahan kale oo laftigiisa difaaca oo kooxda Valencia u dheelo, Mosquera ayay rabaan, wiil aad iyo aad u dhalinyar, kaasoo nambarka 4 iyo 5-ta ka cayaari kara difaaca dhexda, lana gey kara nambarka labaadna ka dheeli kara, wiilna aad iyo aad u yaryahay, mustaqbalkana Arsenal aad iyo aad u anfacayo. Waxayna u badan tahay cayaaryahankaas inay kala soo wareegi doonaan Valencia, taasoo aan isleeyahay Arsenal difaacoodana inay aad iyo aad ay u xoojisanayso. Waxaana qabaa cayaaryahankaas inay keensanayso. Marka ilaa hadda cayaaryahankan goolhayaha Kepa wuu joogaa oo waa lala soo wareegay. Waxaa kaloo jooga Norgaardna way keeneen. Waxaa kaloo magaalada London ku sugan oo weli xagga caafimaadka marin, waa la soconaa, Zubimendi. Asigana waxay u badan tahay cayaartooy ay keeneen oo kale ayay meeshaas u eg tahay. Waa saddex ayay keeneen. Waxay kale u baahan yihiin saddex cayaartooy kale ama laba cayaartooy kale inay keenaan oo wiilkan dhalinyarada difaaca ka dheelo Mosquera inay keenaan ayay u badan tahay asigana. Marka wuxuu ku noqon doonaa afar ayuu ku noqon doonaa, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay nambarka sagaalaad ayay aada u rabaan iyo dhinaca bidixda ayay aad iyo aad ay u raadinayaan. Bidixdii waxaa laga yaabaa inay keenaan Eze oo Crystal Palace u cayaaro oo 68 milyan ayuu ku fadhiyaa, laakiin 2 sano ayaa heshiiska uga dhiman kooxda Crystal Palace, taas ayay sugaysaa. Waxaana la soconnaa Eze inuu geeska bidixda uu ka cayaari karo, nambarka 10aad ahaana oo u cayaari karo, oo Odegaard meeshaas uu ku qabsan karo. Markii la fiiriyana xagga Premier League, runtii Eze Arsenal markuu la cayaaray gool ayuu ka dhaliyay. FA Cupkina waxaan la soconnaa cayaarta finalka goolkii koowaad inuu kooxda City uu ka dhaliyo, oo yahay nin kooxaha waaweyn markuu la cayaarayo goolal dhaliya. Haddii uu koox helana, Eze waxaan qabaa inuu aad iyo aad u fiican yahay oo Arsenal aad iyo aad u anfacayo, inkastoo laga qaaday cod taageerayaasha Arsenal Eze iyo cayaaryahan kale ay rabaan Rodriguez, ay inta badan 70% ay dhaheen cayaaryahanka Eze ayaa Arsenal anfacayo. Haddana waxaan qabaa an Rodriguez iyo Eze markaan isu fiiriyo xagga tayada, waxaa tayo badan Rodriguez ayaa tayo badan, lacag badan ayuuna ugu fadhiisi doonaa Arsenal. Arsenalna waxaa ka go-an sanadkan inay keento cayaaryahan dhinaca bidixda ka dheela. Maxaa ku dhacay cayaaryahanadii bidixa ka dheelaya, Trossard iyo Martinelli? Runtii Martinelli waxaan qabaa cayaaryahan fiican inuu yahay, sanadkanna goolal ou dhaliyay, laakiin sanadkii ka horreeyey markii loo fiiriyo iyo sanadkan, sanad ka horreeyey ayuu goolashiis ay badnaayeen, sanadkan xoogaa wuu ka goolal yaraa. Taas ayaa waxay keenaysaa in uu isu soo xoojiyo oo meeshaas bidixda oo cayaaryahan fiican oo keeno. Waxaana qabaa haddii Arsenal Rodriguez ama Eze mid kamida ay keenaan dhinaca bidixda, dhinaca kale oo midigtana oo ka socdo cayaaryahankan Bukayo Saka, nambarka labaadna, nambarka sagaalaadna ay keenaan Sesko ama Victor Gyökeres, waxaan qabaa afkooda aad iyo aad inuu u fiican yahay. Dhexdoodana wuxuu noqon doonaa Zubimendi iyo Declan Rice iyo Odegaard oo nambarka 10aad ka cayaaraya. Runtii meeshaasna aad iyo aad ayay u fiican tahay. Difaacoodana waa la soconaa, Gabriel iyo cayaaryahan kale William Saliba, 4 iyo 5 inay kala naqon doonaan. Marka difaacooda geesahana aad iyo aad ayay u haystaan, cayaaryahano fiican ayuu haystaa, oo cayaaryahanka Talyaaniga ayaa joogo Ricardo, waxaa kaloo joogo Lewis Skelly oo heshiis dheer ay la sixidaan oo dhinaca bidixda aad iyo aad uga socdo. Dhinaca midigta waa la soconnaa inay haystaan cayaaryahano aad iyo aad u fiican. Arsenalna waxaan qabaa in meeshaas koox aad iyo aad u fiican ay sanadkan ay ku dagaalamayso hadday dhinaca bidixda Rodriguez ama ay keento Eze, labadaas mid kamida ama mid kasii fiican xataa ay keenaan, number 9na ay keenaan, waxaan qabaa inay cagta cagta u saari karaan Liverpool iyo City oo isu soo xoojisay. Laakiin Arsenal waxay ku khasban tahay in ay boosaskaas bannaan ay buuxiyaan. Ma u maleynayo Gabriel Jesus iyo cayaaryahan kale oo Martinelli ama Trossard inay sidii oo kale sanadkan Premier League markuu bilowda inay ku dagaalami karaan, sababtoo Liverpool waa isxoojisay, Cityna waa isu xoojisay, Arsenalna waa in ay meesha ka kacdaa. Haddana waxay keentay cayaaryahano oo caadiya ayay keentay, laakiin waxaa loo baahan yahay cayaaryahano waaweyn oo xagga weerarka oo sida Rodriguez oo kale ama Sesko ama Victor Gyökeres, si Arsenal sanadka soo socdo horyaalka ay u qaado ama kaalinteedii labaad xataa ay ugu dhamaysato. Oo City way soo kacday oo waxaa ka go-an City inay horyaalka qaadato ama kaalinta labaad ay gasho. Sidee adiga kuula muuqataa arrintaas? Maxaa is leedahay, Arsenal ma keeni doontaa cayaaryahanadaas mase cayaaryahano raqiisa ayay keeni doonaa? Sidee adiga kuula muuqataa? Bal fikradaada adigana nala wadaag.